بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه. أما بعد، وكتابك أسماء الله، قواعد في أسماء الله الحسنى وصفاته العلى أو القواعد المثلى. Waxaan ku jirnay fasalka hore qawaaciddiisa. Qaacidada labaad ayaan soo qaadanay shalay oo ahayd asmaa ullahi tacaala aclaamun wa awsaaf, oo sheekhu ula jeeday magacyada Allah subxaanahu wa tacaala dhinac haddii laga fiiriyana inay magacyo yihiin, dhinac kale markii laga eegana inay tilmaamo xambaarsan yihiin. Sidaasuu sheekhu soo sheegay. Tusaaleyaalna waa ka bixiyey. Alghafuuru mathalan, gufraan inay xambaarsan tahay rabbi inuu yahay dulgufraani, alraxiimu ama alraxmaanu dulraxmati inay ta loola jeedo oo tilmaantaas ay xambaarsan tahay. Waxaan soo aragnay ahlubidaca qayb ka mid inay diideen oo yidhaahdeen magacyada Allah waa un magacyo oo keli ah ee ma xambaarsana tilmaamo iyo macno ma xambaarsana. Halkaas ayaan maraynay. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaabmayaa isla qaacidadaasi qayb ka hartay oo ah qaacidadii in la camal siiyo, la camal geliyo, la tadbiiqiyo. Waxaan ku tadbiiqinaynaa magac magacyada ka mid ah, addahru, sida sheikhu noo keeni doono. Magacaasi magac ilaahaybaa. Waxaan ku fiirinaynaa qaacidadan hadduu ka soo baxo inuu noqdo magac Allah ku tusinayo haddana xambaarsan macno iyo sifo wanaagsan xambaarsan, markaas ayaa la fahmi karaa inuu yahay magac Ilaahay subxaana wa tacaala. Sheikhu marka wuxuu yidhi, safxada waxaan maraynay 12aad ayaan malaynaya. Sheikhu wuxuu yidhi: wabihada aydan, sidaas oo kale hadda aan soo sheegnay magacyada Allah subxaana wa tacaala inay dhinacna ka yihiin magacyo, dhinac kalena ay macno leeyihiin oo mushtaqaad ay yihiin, kuwa meel laga soo dhambashay. Sidaasoo kale sheikhu wuxuu yidhi: culima, waxaa la ogaaday, ana addahra, arrintaasa waxaa lagu ogaaday magaca addahru ah laysa min asmaa'i illahi tacaala, inaanu ka mid ahayn magacyada Allah, liannahu ismun jaamid. Sababta waxuu yidhi waa magac oo jaamid ah oon macno lahayn. Laa yatadamanu, jaamidkii wuu fasirayaa maxaa loola jeedaa. Laa yatadamanu macnaa, macno ma xambaarsana, ma lahan macne, macnahaasoo yulxiquhu haleeshiinaya bilasmaa'i alxusnaa, magacyadii Ilaahay oo wan wanaagga badnaa. Macno male. Marka isagu magacyo Ilaahay maxay xusnaa ku noqdeen? Waxay ku noqdeen siduu sheekhu soo sheegay inay xambaarsan yihiin macno wanaagsan, sidaasay ku noqdeen. Laakiin midkaani macno wanaagsan ma xambaarsana, bal macno ma leh haddii si loo fiiriyo. Waxbuu ku tusiyaa oo wuxuu u yahay magac, laakiin macno ma lahan. Sheikhu marka wuxuu yidhi: laysa lahu liannahu ismun jaamidun laa yatadamanu, ma xambaarsana, macnaa yulxiquhu, macna haleeshiiye ma xambaarsana, bilasmaa'i alxusnaa, magacyadii wanaagga badnaa. Waliannahu ismun, waa magac uu yidhi, lilwaqti, waqti ayuu magac u yahay, waqti ayuu magac u yahay, wazamani, waqti ama zaman oo isku macno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka yidhi can munkiri albacthi, dadka bacthiga inkira ayuu Ilaahay wuxuu ka yidhi subxaanahu wa tacala maruu ka sheekeynaya: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, maa hiya, ma ahan arrintan, ilaa xayaatuna addunyaa, noloshan adduunyo keliya mooyaane wax kaloo jira ma lahan. Namuutu, waa dhimanaynaa, wanaxyaa, waana noolaanaynaa. Waxay yidhahdeen namuutu ay yamuutu bacdunaa, qayb annaga naga mid ah ayaa dhimanaya, wanaxya ay yaxyaa bacdunaa, kuwa annaga naga mid ah waa noolaanaya. Marka dadna waa nool yihiin, dadna waa dhintaan, wax kaloo intaas ka badan ma jiraan ay yidhahdeen. Annaga waxa aakhire la yidhaahdo iyo wax isi soo celin la yidhaahdo iyo isxisaabinay waxaas ma jiraan ay yidhaahdeen. Wamaa yuhlikunaa, manana halaagi karo, ila dahru, dahriga zamanka annaga na halaaga. Manaa cumrigeenniyaa aabbata, marka dambe aan iska dhimannaa oo keliya, ee waxna dilaa ma jiraan oo kale oo intaas ka badani oo nafteena meel ku ekeeyey ama nala xisaabtamaya oo nafta naga goy karaa ma jiraan. Dahriga iyo waktiga kaliya Ayaa intaas noqda ku ekaada. Marka waxay leeyihin noloshaan waxaa ahayn oo jira ma lahan. Wa qaaluu, waxay yidhaha, maa hiya ilaa xayaatunaa, arrintu ma ahaanin nolosheenaan mooyaane, addunyaa, noloshaan adduunye mooyaane. Namuutu, qayb naga mid aha dhimanaysa, wanaxya, qayb naga midana waa noolaanayaan. Wamaa yuhlikuna ila addahru, manana halaago zamanku mooyaane wax kale. Marka kuwaasi Allah maynan ogolayn, waxay ogolaayeen zaman wax la yidhaha inuu jiro kaliya. Marka waxay leeyihin zamankaana halaaga. Meeshaas waxaa kaaga cad addahru in zaman la yidhaahdo. Marka sheekhu wuxuu yidhi yuriiduuna, waxay ula jeedaan muruura allayaali waalayaam, soo maritaanka ay soo marayaan habeenada iyo maalmaha ayay ula jeedaan dahriga. Marka waxay yidhahdaan annaga maalmahaas iyo habeenadaas badana na halaaga oo keli ah, oo waqtigeena su u gurmaayo, u gurmaayo, u gurmaayo, mar haddaba iska baktinaa. Waa intaas keliya yidhahdaan, wax kale ma jiraan oo Allah na dila ama malaa'ig noo soo diro nafta naga qaada ma jiro. Marka waxaa meeshaas kaaga cad aayaddaas addahru inuu magac u yahay waqtiga, habeenka iyo leylka isdabamaraynaya ayuu waqti u yahay. Fa amaa qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa sowmaahani, qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisa xadiidkaas oo ah qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa yidhi, macnaha waa xadiisulqudsi, Ilaahay baa wuxuu yidhi yu'diini bni aadam, ina aadan wuu idhibayaa, dhib buu ii geysanayaa. Yasubu dahra, dahriga ayuu caynayaa, addahra ayuu caynayaa. Dahrigu waxa weeyaan marka zamankii. Wa ana dahru, zamankii waa aniga uu yidhi. Waa aniga muxuu ula jeedaa? Qaybtaana lagu fasiray, wuxuu yidhi biyadiya alamru, amarkaan gacanta ku haystaa, uqallibu alleyla, habeenka anigaa gagadiya, iyo wanahaara, maalinka. Sidaasaa loola jeedaa. Marka Allah wuxuu yidhi ina aadam dahriga ayuu caynayaa, dahrigana anigaa iska leh. Wa ana dahru macnaheedu marka waxa weeyaan anigaa dahriga iska leh, ee dahrigaan anigu ahay loolama jeedo. Oo waxaa fasirayda qaybta ka dambayda odhanayda biyadiya alamru, arrintiisaan gacanta ku hayaa oo uqallibu leyla, habeenkeen gagadiyaa, wanahaara, iyo maalinkii. Marka anigaa maamulo weeyaan. Isla xadiidkaasaana kuu fasiray. Sheekhu marka wuxuu yidhi falaa yadullu, xadiidkani tusi maayo, xadiisulqudsigaahi, calaa ana dahra min asmaa'i illahi tacaala, dahrigu inuu ka mid yahay magacyada Ilaahay xadiidkan ku tusin maayo. Wadalika, arrintaasi waxaa kugu daliila waxa weeyaanu yidhi ana aladiina yasubuuna, kuwa caynaya, addahra, zamanka kuwa caynayaahi, inamaa yuriiduuna, waxay u jeedaan azamaan aladi huwa maxalu lxawaadith, zamaanka ah mid xawaadistu dhexdiisa dhacdo kaasay caynayaan. Ee laa yuriiduuna Allaha tacaala, Ilaahay ma caynayaan markay leeyihiin zamankaa saas yeelay iyo zamankaa igu xumaaday iyo zamankaa i xumeeyey. Markay leeyihiin Ilaahay ulama jeedaan, ee waxay ula jeedaan xawaadistu booska ay dhacdo oo zamanka ah ayay ula jeedaan. Laa yuriiduuna Allaha tacaala, Ilaahay ulama jeedaan. Fayakuunu macnaa qowlihi, haddaba qowlka uu Allah yidhi wa ana dahru, macnihiisu waxa weeyaan maa fasarahu biqowlihi, waxa uu ku fasiray qowlkiisa uu yidhi biyadiya alamru, arrintiisaan gacanta ku hayaa oo uqallibu leyla wannahaar, habeenkiisa iyo maalinkiisaan gegediyaa. Fa huwa subxaanahu, haddaba Ilaahay khaaliqu dahri, waa midka abuuray zamanka, wamaa fiihi, iyo zamanka waxa ku jiraba. Ilaahay zamanka iyo zamanka waxa ku jira isaga abuurtay. Haye, war iska cad weeyaan, kaas laiskuma hayo. Waqad bayana, wuxuuna caddeeyey annahu yuqallibu alleyla, inuu gegediyo habeenkii, iyo wanahaara, maalinkii, habeenka iyo maalinkii inuu gegediyo caddeeyey. Wahumaa, labadoodaana ah addahru, dahriga la sheegayo waa labadaas, habeenkii iyo maalinka gegadoonkoodaaba waxaa la yidhaha dahri. Marka Allah wuxuu yidhi habeenka iyo maalinkan gegediyaa, ee ma dhihin anigaa ah habeenka iyo maalinka. Walaa yumkinu, suuragal ma ahanuu yidhi sheekhu marka, an yakuuna almuqallibu, midka wax gegadinaya inuu noqdo, bikasri laam uu yidhi, laamka la hoos dhigay waxaa leeyahay almuqallibu, midka wax gegadiyaahi inuu noqdo huwa almuqallabu, kan la gegadinaayo, bifatxihaa, iyadoo laamka la kordhigay. Kan wax gegadiyaahi suuragal ma ahan inuu yahay kan la gedinaayo. Siduu u gedinayo? Waaba isla isagii. Marka Allah wuxuu yidhi aniga gegediya zamanka ama dahriga. Haye, marka ma waxaad dhihi kartaa kan la gegediyaana waa Allah? Yaana gegediya? Allah. Kan la rogrogo, almuqallibu, midka wax rogrogaya waa Allah, walmuqallabuna waa zamankii. Marka labay kala yihiin weeyaan. Xadiidkaas waxaa kugu cad inay laba kala yihiin.
Sababta wuxuu yidhi uqallibu leyla wannahaar, aniga gagadiya oo leexleexiyo babedela. Marka waxaa ku cad inay laba kale yihiin, ayna isku mid ahayn. Marka xadiidkayba ku jirtaa in wa ana dahru ayna ahayn Allah in loola jeede, loola jeedo Allah inuu maamulo, anigaa maamuluu yidhi. Marka kan wax maamula iyo midka la maamulaayo labay kala yihiin. Midka la gagadinaayo oo taqliibka lagu samaynayo iyo kan ku samaynaya labay kala yihiin. Allah baa ku sameeyey, kan lagu sameeyena waa dahriga. Wabihada sheekh wuxuu tabayana, waxaa ku caddaaday annahu yamtanicu, inay reebtoon tahay, an yakuuna dahru fi hada alxadiid, dahriga xadiidkan ku dhex jira inuu yahay muraadan bihi Allah, mid Ilaahay loola jeedo. Wa ana dahru, marka anigaa dahriga ah lagu fasiri maaye, wa ana dahru, anigaa maamula zamanka ayaa lagu fasiraa. Oo markaas xadiidka dambe, qaybta dambe kuu caddaydo, biyadi alamru uqallibu alleyla wannahaar ayaa kuu fasirtay. Maxaan ku ogaanay marka magacan inuusan magacyada Allah ka mid ahayn? Sheekh wuxuu yidhi waxaan ku ogaanay kow, waa jaamid, wax macnaa ma laha. Asmaada Allahna macnay leedahay, oo qaacidadu waxa weeyaan aclaamun wa awsaafun, waana calam waana wasfi, oo waa tilmaan oo tilmaanay xambaarsan tahay. Marka ismigan addahru ah waa calam laakiin wasfi ma ahan, waa calam laakiin wasfi ma ahan. Waa lambarka koowaad. Raga marka waxay yidhaahdeen sootii xadiidkii ku jirtay yu'diina bni aadam yasubu dahra wa ana dahru, wa ana dahru halkay geynaynaa? Waxaa la yidhi wa ana dahru ereygaasi loolama jeedo magacayga dahri ah loolama jeedo, ee waxaa fasiray ereyga ka dambeeya oo ah biyadi alamru uqallibu alleyla wannahaar. Maadaama Allah uu yidhi aniga gagadiya, oo labay kala yihiin, midka wax gadinaya iyo kan la gadinaya labay kala yihiin. Marka xadiidkii ku cadday inaan loola jeedin Allah magaciisa, magacaas addahru ah. Marka macno maadaama uunan lahayn, Allah subxaanahu watacaala magaciisa kama mid ahan, kama mid ahan. Ereygaas wa ana dahruna loolama jeedo inuu magaciisa ka mid yahay. Qaacidadaas marka waa ku intifaacaynaa oo ah asmaaullaahi aclaamun wa awsaaf, iyadoo walba nafci lahayd oo ku tusinayday in magacyada Allah tilmaan lagala soo dhex baxaayo. Haddana markaan magacyada qaar diidayno, Ilaahay dadka qaar ay ku tilmaameen, waxaan leenahay waxaan u diidnay awsaaf ma laha, wasfi ma xambaarsana, sida addahru oo kale wasfi ma xambaarsana. Marka waxaa noo caddaatay qaacidadani noo caddayday magacan addahru ah inuusan magac Ilaahay ahayn ayay noo caddayday, maadaama uusan tilmaan xambaarsanayn oo macno uuna lahayn oo mushtaq uuna ahayn, mid meel laga soo dhambalay oo ficil laga soo dhambashay leh. Qaacidadaas marka intaas ugu gudbaynaa, asmaaullaahi aclaamun wa awsaafun, magacyada Allah magacyana waa u yihiin, macnana waa xambaarsan yihiin. Intaas ay qaacidadaas. Alqaacidatu athaalitha, qaacidadan saddexaad waa qodob aan kusoo qaadanay kitaabkii kitaabkan ka horreeyey. Sheikh wuxuu yidhi asmaau llahi tacaala, magacyada Allah, in dallat calaa wasfin, haddii ay ku tusido wasfi mutacadin gudbaaya, tilmaan gudbayda hadday ku tusido. Hadda waxaan isku soo waafaqnay inay wasfi ku tusido, tilmaan inay ku tusidaan isku soo waafaqnay. Ayib, haddaba haddii wasfi ay ku tusido, tadamanat, waxay ay xambaartaa oo soo hoosgelaya oo dimnisataa halaathata umuurin, saddex arrin. Saddexdaa waxay yihiin thubuutu axaduha, thubuutu dalika alismi lilahi caza wajal, magacaas in Ilaahay loo sugo waa kow, inuu magacii Allah yahay, Alraxmaanu magacii Ilaahay inuu yahay waa in Ilaahay loo sugo, waa kow. Athaani, qodobka labaad wuxuu yahay thubuutu sifati, tilmaantii in la sugo, allatii tadamanahaa, taasoo tilmaantaasuu xambaarsanaana waa inaan sugno. Tilmaanta magaca ku dhex jiro oo lagala soo baxayo waa inaan sugno lilahi caza wajal, Allah u sugno. Athaalithu, qodobka saddexaad, thubuutu xukmiha, xukunka ka dhalanaayo iyo wa muqtadaaha, waxay keensanaydana waa inaan sugnaa, oo qodob gudbaayo oo addoommada u gudbaayaa jire waa inaan sugnaa. Mithaalkani marka uga caddaanayda Alghafuuru iyo Alraxiim. Marka wuxuu ku leeyahay magacyada Allah labay u qaybsamaan. Mid ka midihii waa mutacaddi oo waa gudbaan oo addoommaday u gudbaan, oo wax addoommada u gudbaayo calaaqa ka dhexayda addoommada iyo Allah ayuu ku tusinayaa. Mid ka mid ahna ama kuwo ka midihi waa laazim, Oo waxay ku tusinayaan magacan inuu magac Ilaahay yahay, tilmaanna xambaarsan yahay, Ilaahay ku eg oo aan gudbaynin. Sheekh wuxuu yidhi: wabihada walihada istadalla ahlu lcilmi, ahlu cilmigu waxay usoo daliishadeen iyagoo qaacidadan ka duulaya. Lihaada saas ula jeeda, qaacidadan iyagoo ka duulaya waxay usoo daliishadeen calaa suquudi alxaddi, xadka inuu ka dhacay, can qutaaci ariiq, dadka jidgooyada sameeya, isbaaraystayaasha, bitawbati, towbad. Hadday towbad keenaan xadkii waa ka dhacaya. Oo waxaa waajib ahayd, soo maahan, in gacmaha la gooyo, gacan iyo lug isdhaaf in la gooyo qutaacu ariiqa, qaaticu ariiqa. Saasaa waajib ahayd in ama la dilo ama lugiga gacan isdhaafa la gooyo amase dhulka laga anfiyo, la cayriyo, la masaafuriyo. Xuduuddaasuu lahaa. Marka sheekh wuxuu yidhi xadkii waa ka dhacay bitawbati, towbada uga dhacay. Hadduu toobad keeno oo uu yimaado yidhi anigu Ilaahay u toobad keenay, wixii waa ka tegey, gacantiisa la goy maayo, lana dili maayo, lana salbi maayo. Sheekh wuxuu yidhi istadalluu calaa dalika, arrintan waxay u deliishadeen biqowlihi tacaala, Allah inuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Kuwa toobad keenay sow maahan iyaga laga hadlayay macnaha. Markaasaa waxaa laga soo reebay kuwaan toobad keenay. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay markii laga soo reebo, min qabli an taqdiruu calayhim, kadib ka hor intaadnan awoodin, intaadnan soo qabanin ayay toobad keeneen. Ama qof tuuga haddii inta la cayriyo la soo qabto, toobadkeen laga yeeli maayo markaas. Laakiin intaan la qabanin, min qabli an taqdiruu calayhim, intaadna awood ku yeelanin oo aadna qabanin ayay toobad keeneen. Faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay inuu yahay mid dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Warkii intaasaa lagu soo koobay. Marka waxaa la yidhi kuwa aad soo qabateen, tuugada iyo isbaarayeystayaasha aad soo toobad keenay dheh, lama soo qabanay, intaadna soo qaban toobad keenay kuwaasi hee ogaada in Ilaahay uu yahay mid kafuurun raxiim ah. Labadaas magaca khabarkii laga dhigay marka, kafuurun raxiim maxaa loola jeedaa? Marka sheekh wuxuu yidhi waxaa meesha lagala soo baxay inuu Ilaahay una dembi dhaafay iyo inuu u naxariistay. Oo muxuu uga naxariistay? Xadkii in lagu oofiyo uga naxariistay. Macnaha marka kafuurun raxiim waxa weeyaan waana loo dembi dhaafay, xadkiina waa laga daayay. Intaasa kasoo baxayda. Taasi miyayna ahayn marka xugun ka dhashay ama tilmaan gudubtay oo addoommada u gudubtay? Soo ma ahan? Waa muqtada gudbay oo addoommada u gudbay weeyaan. Ilahay wuxuu yidhi: faclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha kafuurun, Ilaahay mid dembi dhaaf badan inuu yahay, oo macnaheedu tahay dadkaas waa u dembi dhaaf. Raxiimunna waa mid naxariis badan, oo qof toobad keenay in xad lagu oofiyo lama ogole, xad lagu oofi maayo. Marka xadkii waa laga daayay, laakiin maxaa shardiya? Min qabli an taqdiruu calayhim, intaadna adinku soo qabanay toobad keeneen. Laakiin haddaad soo qabatid waa toobad lagu qasbay markaas. Sheikhu wuxuu yidhi: lianna muqtadaa haadayni alismayn, labadaa magac waxay keensanayaan an yakuuna Allahu tacaala, Ilaahay inuu yahay, qad gafara lahum, mid uu dembi dhaafay, dunuubahum, dembiyadoodii waa u dhaafay kow, waraximahum, wuxuuna uga naxariist, wuu u naxariistay, oo wuxuu ugu naxariistay biisqaadi alxaddi canhum, inuu xadkii ka riday ayuu ugu naxariistay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay magacyada Allah kuwooda mutacadiga waxay xambaarsan yihiin wax la daliisho karo oo xugunaa ku jira addoommada u gudbaaya. Aayaddan hadda kafuurun iyo raxiimun waxaa addoommada usoo gudubtay addoonkii xumaantaas ku jiray markuu toobad keenay in loo dhaafay dembigiisii kow, iyo in xadkii laga daayey labo, oo looga naxariistay. Marka taasoo kale waxaa la yidhaahdaa alxukmu ama almuqtadaa, xukmu alasmaa'i wa muqtada alasmaa, midkaasaa la yidhaahdaa. Waxaan kusoo aragnay risaaladii hore inuu sheikhu odhanayo alathar, alathar uu odhanayo waa isla mid atharka ka dhashay, saameynta ka dhalatay ama xukunka ka dhashay ama muqtadaha wuxuu keensanayo, magacaas waa in loo sugo. Magacyada Allah marka waxaa ka mid a kuwa gudbaaya oo xambaarsan tilmaan addoommada u gudbayda, tilmaan addoommada u gudbayda oo calaaqa la leh addoommada ayaa ka mid ah, sida kafuurun iyo raxiimun, oo ku tusinayda Ilaahay inuu addoommada u dembi dhaafay, addoommada u naxariistay. Mithaalu dalika, tusaalaheedu waa maxay? Yidhi kow, wuxuu yidhi tusaalaheedu waxa weeyaan assamiicu, magacaas assamiicu ah waa mutacaddi, yatadamanu, wuxuu xambaarsan yahay ithbaat asamiici, in magaca assamiica loo sugo, isman lillahi tacaala, magaca Ilahay inuu yahay, waa kow. Wa ithbaatu samci, in la sugo sifatu samci, in loo sugo sifatan lahu, Ilaahay inay tilmaan u tahay, Waa labo. Wa ithbaatu xukmi dalika, arrintaa xukunka ka dhalanayana waa in la sugo, iyo wa muqtadaahu wuxuu keensanayo, oo waa maxay? Wa huwa annahu yasmacu, inuu maqlaayo inuu yahay Allah asira, sirtii hoos loo qarsado, wanajwa, wixii lagu koodo oo dad ay ku koodaan iyaguna hoos u qarsadaan, waxaas inuu Ilaahay maqlaayo oo dhan waa in la sugaa. Marka waxaan sugnay assamiic inuu magac Ilaahay yahay, inuu tilmaan Ilaahay yahay, iyo waxa ka dhalanaya oo ah hadda inuu Ilaahayna maqlaayo. Hadalka haddaan hoos u dhigno inuuna maqlayo, koox annagoo ah haddaan warka isku siraysano inuuna maqlayo, intaasaa ka dhalatay, iyana waa sugaynaa. Kamaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi wallaahu alla yasmacu taxaawurakuma, isagaa doodiina maqlaayay, doodaa isdhaafdhaafsanaydeen isagaa maqlayay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina Allaha samiicun, Ilaahay waa maqal badan yahay, basiirun, waa mid arag badan. Marka Allah wuxuu yidhi, Caaisha radi Allahu canha aayaddan fasireeda waxay tiri Allahu inuu maqal badan yahay ka hadashay. Marka waxay tiri anigu markii waa ag fadhiyey ay isdoodayeen nabiga iyo haweeney u timid oo ninkeeda ka sheeganaysay, waa ag fadhiyey tiri, meel u dhow aan fadhiyey, hadalkooda qaybna waa maqlaayay, qaybna ma maqlaynin, marna waa isoo gaaraya, marna ima soo gaarayn. Allahna muxuu yidhi? Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay xiwaarkiina iyo doodiina wuu maqlaayay. Marka waxay tiri anigoo ag joogana waa maqli waaye, Allahna samada kasoo ka maqlaay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, xiwaarkiina Ilahay waa maqlaay iyo doodiina. Ina Allaha samiicun basiir, Ilahay waa mid maqal badan oo aragti arag badan. Ilahay waa mid maqal badan oo arag badan. Marka waxaa lagu sheegay aayaddan warkii la siraysto hoos loo qarsaday ama warkii halkan lagu yidhi inuu Ilaahay maqlay. Marka Allah wax waliba waa maqlaa. Taasi waa maxay? Atharka ka dhashay, xukunka ka dhashay sifadaas weeyaan. Assamiicu magacaas ayuu ka dhashay, magacaasa xambaarsan, magacaasa xambaarsan. Qaacidadaas marka intaas uga tegay qeybteeda hore oo ah magacyada Allah hadday mutacaddi ku tusiyaan, saddex shay ayaa loo baahan yahay inaan rumaydo. Waa koowe inuu magaca Ilaahay yahay, waa labo inuu tilmaan Ilaahay yahay, waa saddex waxa ka dhalanaya inaad rumaydo. Waxa ka dhalanaya waa inaad rumaydo. Waa garan. Sheekhu wuxuu wain dallat calaa wasfin, qaacidada mideedii labaad u gudba, qeybteedii labaad. Wain dallat calaa wasfin, hadday ku tusido tilmaan gayra mutacadin, midaan xadgudba, midaan gudbayn ah, tilmaanaan gudbayn oo Ilaahay ku eg ah haddii ay ku tusidana, tadamanat, markaas waxay ay dimnisataa oo xambaarsan tahay amrayni, laba arrin. Labaa lagaa rabaa inaad rumaydo hadduu magacu yahay kayru mutacaddi. Kayru mutacaddi muxuu ula jeedaa? Laazim, midkii uu hor usoo yiri ula jeedaa, waa laazimkii. Axaduhumaa, labadaas midkood waxa weeyaan thubuutu dalika alismi lilah, magacaas inuu Ilaahay leeyahay waa inaan sugnaa, waa kow, waa midka koowaad. Kan labaadna thubuutu sifati, sifadii inaan sugno, alatii tadamanahaa, tilmaantay uu xambaarsanaa waa inaan u sugnaa lilaahi caza wajal, waa inaan Allah u sugnaa. Mithaalu dalika, waxaa tusaale u ah in la yidhaahdo alxayu, magacaas ah alxayu yatadamanu, wuxuu xambaarsan yuhuu yidhi, magacaas oo dimnisan yahay ithbaatu alxayi isman lilah, magacaas alxayu ah in Ilaahay loo sugo horta kow, wa ithbaatu alxayaati, xayaatadiina in loo sugo, sifatu alxayaa sifatan lahu, xaalay Ilaahay sifa u tahay. Labadaa kaliyu xambaarsan yahay, in magacaan Allah uu leeyahay iyo magaca macnaha uu leeyahay oo ah sifatu alxayaa, Allah inuu nool yahay, noolaan jiray una noolaan doono. Marka intaasay leedahay kaliya. Maxaa la yidhaha midkaasoo kale marka? Kayru mutacaddi amase laazim aa la yidhahdaa. Qaacidadaani marka waa maxay? Waxa weeyaan magacyada Allah inay laba u qaybsamaan oo ah mutacaddi iyo laazim. Mutacaddigu saddex shay ayaa laga rabaa inaad rumaydo oo kale ah inuu magac Alle yahay, inuu tilmaan xambaarsan yahay, iyo xukunka ka dhalanaya. Xukunka ka dhalanaya inaad rumaydo iyo muqtadaha inaad rumaydo, atharka saamaynta ka dhalanaysa waa inaad rumaydo. Marka ghafuur waxaan leenahay Allah waa mid ku magacaaban alghafuur, waana mid ku tilmaaman dembi dhaafid. Aye, waxaan leenahay markaasi addoon hebel iyo addoon hebel iyo addoon hebel u dembi dhaafay. Meeqo addoon Allah Qur-aan ku sheegay inuu u dembi dhaafay? Waa atharkii ka dhalanaya, taasna atharkii ka dhalanaya waay. Sidaa darteed culamada waxay soo deliishadeen aayaddaas, yidhaahdeen qofkii dembigaa ku dhacay tuugnimada ah Haddii uu toobad keeno intaan lasoo qaban, Allah waa kafuuru raxiim. Waxaa lagala soo baxay inuu Ilaahay qofka u dembi dhaafay, waa atharkii ka dhashay magacaas. Waxaa kaloo lagala soo baxay inuu xadkiina ka cafiyey oo raxiimuna lagala soo baxay. Marka waa atharka ka dhashay, xukunka ka dhashay weeyaan. Qaacidadaasi qaybtaas waa intaas. Qaybta labaad waxa weeyaan laazimka ama khayru mutacaddi midkaa rabta dheh. Isagana wuxuu sugayaa inuu magaca Ilaahay yahay iyo tilmaan inuu xambaarsan yahay Allah subxaana wa tacaala u sugnaatay, laakiin wax addoommada u gudbaaya oo calaaqa addoommada la leh ma uu lahan. Intaasuna ay ku kooban tahay qaacidadaasi. Casharkeennana intaasa ku ekeenaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.